بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. ندب الترتيب. Waxaynu wadnay qur-aanka markaad akhriyeysid siduu musxafku ugu qoran yahay u akhri, oo xagga tartiibtu rabaa inuu ka hadlo, xagga tartiibta tartiibi. Alikhtiyaaru waxaa la doortay buu yihi an yaqra'a calaa tartiibi lmusxaf, musxafka saa uu qur-aanku ugu yaala inaad ku akhridid. Fayaqra' alfaatixa, faatixada ku bilow, kadibna baqara, kadibna aala cimraan, kadibna ta ku xigta, sida uu qur'aanku musxafka ugu tartiibsan yahay. Ama salaada ku akhri ama keyrkeed ku akhri, saa uu qur-aanku u rakiban yahay u tartiibi. Qaala bacdu asxaabina buu yidhi, waa shaaficiyadii, idaa qara'a fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad haddii uu ku tukado ama uu akhriyo qul acuudu birabbi innaas, maxaa ka hooseeya qul acuudu birabbi innaas? Qur-aankiiba dhammaaye. Yaqra'u fi athaaniya bacda alfaatixati albaqara, baqara halkaa ka soo bilaaba buu yidhi. Ina saasuu qur-aanku u tartiibsay. Qul acuudu birabbi innaas markaad gaadhid, ragcadda labaad faatixada aad akhridid, ee hadda albaqara ku xiji, tartiibtaasuu yidhi. Qaala bacdu asxaabina waxay ku tegeen buu yidhi, waa shaaficiyadii weliya, wayustaxabu idaa qara'a, waxaa la jecel yahay haddii uu akhriyo suuratan suura, an yaqra'a bacdaha alatii taliiha, ta ku xigta ha akhriyo. Maxaa u daliila? Ayna daliil fi hada? Nas xadiid lama haye eh, intanuu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahy waxaa u daliila warkaa aan sheegnay, hada ana tartiib almusxaf, musxafkaasaa u ratiban, alfaatixa, albaqara, alcimraan, saasoo u fayanbaqii an yuxaafada calayha, saa uu qur-aanka musxafku ugu yaalla in loo ilaaliyaa mudan. Ilaa fii ma warada sharcu biistihnaa'ih, nusuus sharciga laga hayo oo intaa ka soo reebtay mooye. Salaatu subx, maalinta jimcaha salaada fajirka la tukanayo, ragcadda koowaad waxaa lagu tukadaa suuratu sajda, ragcadda labaadna waxaa lagu tukadaa hal ataa cala alinsaan, oo intaas waa sunno raatiboo nebigii laga hayo. Salaadaha ciidda sala allahu calayhi wasalam, ta koowaad qaafuu ku tukan jiray, ragcadda labaadna iqtarabat isaaca. Sunnada fajarka ka horeysa qul yaa ayuha alkaafiruun ragcadda koowaad, ragcadda labaadna qul huwa allaahu axad. Witriga ragcadda koowaad sabix isma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun. Haddii markuu saddexeeyana qul huwa allaahu axad walmucaawadatayn, intaasuu israacin jiray. Intaa waynu haynaa buu kule, intaa sunan baynu ku haynaa, adila ku sugan. Walow khaalafa almuwaalaa, xiriirinta, almuwaalaa waa xiriirinta, hadduu khilaafo oo uu suurad akhriyo, suuradda labaadna uu suuraddaa suurad ka sarraysa uu akhriyo, xiriirin waayo, xukunkiisu waa maxay? Aw khaalafa tartiiba, tartiibtii buu khilaafay, faqara'a suuratan uma qara'a suuratan qablaha, suurad buu akhriyey, deedna haddana suurad musxafka kaga sarraysa ayuu akhriyey. Faqad jaa bidalika aahaaru kaiira, way bannaan tahay buu ku yidhi o jaaza, arrinkaas waa bannaan yahay, aathaar fara badan baana ku soo aroortay. Waqad qara'a, xaqiiqo waxaa buu yidhi Cumar bn Khadaab, Allah ka raali ahaadee, ragcadda koowaad suuratulkahfi buu maalin ku tukiyey, ragcaddii labaadna suurat Yuusuf, waana kala horeeyaan, waana saxaabi. Waqad kariha jamaacatu, qaar baa dhibt karaahaystay in la khilaafo musxafka siduu qur-aanku ugu yaallo, si kale in loo akhriyo. Inagii maalin hore soo qaadano waxaynu nidhi almankuus bay yidhahdaan, siin bay ku akhriya mankuus. Waanahu kaana yakrah an yuqra'a alqur'aanu ila calaa ta'liifi fi lmusxaf, saa uu musxafku ugu yaalo si aan ahayn qur-aankaa ku akhriya, sidaa uu isku daba yaal yaallo uun adiguna ku wad bay yidhaahdeen. Wa biisnaad saxiixa waxaa laga hayaaba Cabdullaahi bni Mascuud, Allah ka raali ahaaday, in lagu yidhi ina fulaanan hebel yaqra'u alqur'aana, qur-aanka wuxuu akhriyaa mankuusan. Mankuus waa maxay? Aayad suurad buu akhrinayaa, deedna suuradaas markay dhammaato suurad ka horeysa xagga musxafka qoritaanka ayuu ku noqonaya iyadna. Yani suurat nisaa buu akhrinayaa, deedna wuxuu akhrinaya Alcimraan. Mankuus bay yidhahdaan. Cabdullahi bin Mascuud baa la yidhi nin saa qur-aanka ku akhrinaya ka waran. Markaasuu yidhi Sheekh Cabdullaahi, wuxuu yidhi saxaabigii, daaka mankuusulqalbi, waa mid qalbigiisa la foorariyey buu yidhi, kaas sidaa uu qur-aanka u foorariyey min anagsi wey, nagsigu waa foorarinta ayuu. Wa ama qiraa'atu suurati min aakhiriha ilaa awaliha, qur-aankoo gadaal gadaal loo akhriyo, wala daaliin soo maha, oo intaad wala daalin aad ka soo bilowdid kor aad u kacdid, fahada mamnuucun mancan baatan, kaa waa la reebay. Duruubtii icjaaska qur-aanka icjaaskiisii iyo xikmaddii tartiibta ku jirtay ayaad ka tagtay. Qur-aankan gadaal gadaal u akrinaya, Taasi lama rabo buu yidhi. Ibnu Abi Daa'uud, ninkii sunanka lahaa, wuxuu ka soo wariyey Ibraahim Annakhaci, imaam Nakhaci oo ah buu yidhi alimaam taabiciy aljaliil, imaamkii taabiciga ahaa ee jaliilka ahaa, iyo imaam Maalik ibnu Anas buu ka soo wariyey. Labadooduba kariha daalika, way karaahaysteen in qur-aanka gadaal gadaal loo akhriyo. Wa ana Maalik kaana yuciibuhu, wuuba dhaleecayn jiray Maalik, wayaquulu hada cadiimun. Qofka warkaa la yimaada war weyn buu la yimid buu jiray, arrinkaasi arrin yar ma ah. Ama tacliim subyaan, caruurta yaryar malcaamadaha iyo dugsiyada marka loogu dhigayo, iyaga ma inaan faatixada uga soo bilowno, Baqara, Alcimraan, aan saa u wadno miya? Haddaan hoosta uga bilowno qurabinaas, qurabilfalaq, saa u wadno, inu kor u kacno markaynu ubadka aynu dhigayno, tii buu rabaa inuu inoo sheego. Wuxuu yidhi: wa ama tacliimu sibyaan, ubadka oo qur-aanka loo dhigo, min aakhiri musxaf, musxafka dhammaadkiisa looga dhigo, min awalihi oo dhammaadkiisa ilaa aakhirka kor loo kaca, fa xasanun, kaas caruurta waa u fiican yahay ubadka. Laysa haada min hada albaabi, kan aan kaa reebaya kan isku mid ma aha. Faina dalika qiraa'aة mutafaadila, waa la qiraa'ooyin la kala fadli yeelay, fii ayaamin mutacadida, maalmo kala duwan, maca maa fiihi min tashiili alxifdi calayhim. Waa ubad yaryaroo ubadka markaa tiaad baqaraan kaaga bilaabi, rubadaaba go'i, ma aayadda suuradda intaa leeg baan wadi bis odhan. Laakiin markaad gaabgaab uga bilowdid, niyaddaa u dhismayso, waan dhameeye, haddana aayad baan dhameeye, niyad dhiskaasaa meesha ku jirto buu ku leeyahay. Faslun buu yidhi, ay haadaa faslun fii qiraa'ati alqur'aani min almusxaf. Qur'aanka inaad laabta xifdiga aad ku haysid ka akhridid iyo in aad musxaf ka akhridid, kee fadli badan buu rabaa inuu kuu sheego. Adigoo qur-aanka xafidsan inaad dhakada ka hayb inaad qur-aanka ka akhridid iyo inaad musxaf, labada keebaa fadli badan buu wuxuu yidhi: qiraa'atu alqur'aani min almusxafi, qur'aanka oo musxafka laga akhriyaa, afdalu min alqiraa'ati can dahri alqalbi, taasaa ka fadli badan xagga ajarka hayb oo laga xafid laga akhriyo. Halkan labaa kulmaya buu yidhi, lianna nadara fi lmusxaf cibaadatu matluuba, musxafka oo la eego cibaado iskeed loo raadinaya mooyaan buu leey. Fatajtamicu alqiraa'atu wannadar, laba cibaadaa halkan kulmay, araggii isha iyo qalbigii oo akhrinahaya, laba ajar baa halkan ku jira buu yidhi. Haakadaa saa aan kuu sheegay qaala alqaadi Xuseyn, qaadi Xuseynoo min asxaabinaa, culammadii shaaficiyadeeda ka mida, saasuu ku tegey. Wa Abuu Xaamidin Alghazaaliy, ninkaasna raggii waaweynaayey madhabkan shaaficiyada fadli weyn ku lahaa, Allah u wada naxariistee. Wa jamaacaatun, iyo koox kaloo min asalafkii ah, labadaba isku dar bay yidhahdeen. Adigoo hataa qur-aankii dhakada ka haya, ishana ku daro musxafka. Waa Cabdullahi ibnu Cabaas baa la odhan jiray, waar indhaha xaqa cibaadada ay leeyihiin siiya. Waa maxay bay yidhaahdeen ishu cibaadada ay leedahayoo? Annadara fi lmusxaf, musxafka ha eeg eegaan buu yidhi indhuhu. Wanaqala Alghazaaliyu, waa Abu Xaamide, wuxuu soo guuriyey fi lixyaa'i, kitaabka Ixyaaga la yidhaa, ana kaiira min asaxaaba, in badanoo saxaabada Allah ha ka raali ahaadee dhammaantoode, kaanuu yaqra'uuna min almusxaf, musxafkay qur-aanka ka akhriyi jireen, wayakrahuuna an yakhruja yowmu walam yanduruu fi lmusxaf. Wata iminka Cabdullahi ibnu Cabaas laga sheego, waaba dhibaataysan jireen inay maalini soo marto iyagoon musxafka eeginba, wax weyn bay agtooda ku ahaan jirtay. Warawa ibnu Abu Daa'uud, wuxuu soo wariyey alqiraa'ata fi lmusxaf can kaiiri min asalaf baa laga haya. Walam ara buu yihi Imaam Nawawi warkaas musxafka qur'aanka in laga akhriyo inay fadli badan tahay, walam ara fiihi khilaafan buu yihi Nawawi, cid isku haysataba ma hayo buu yihi warkaas. Walow qiila, haddii la yidhahdo inahu yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, xukunka caam ha ka dhigine, dadku waa kala duduwan yihiin dheh, fayukhtaaru alqiraa'ata fi lmusxaf, musxafka waxaa loo door bidayaa ka akhrinaya ehee liman waa ruux istawaa ay kulmeen khushuuciisu iyo tadabburkiisu, dhakada markuu ka akhrinayo iyo qalbiga markuu ka akhrinayaba khushuucu hadduu isku mid uu u yahay, meesha waxa la raadinaya waa khushuucuni leena. Wayukhtaar alqiraa'atu can dahri alqalbi, qalbiga ama dhakada geybka oo qur-aanka laga akhriyaa la doorbidi qofka aan khushuuca sidaa maahay si kale aan ku helaynin. Haddii khushuucaagu uu ku ziyaadayo, tadabburkaagu uu ku ziyaadayo musxafka oo aad eegtidna, hada xasan, eego. Waالظaahiru haddaan qabsanno buu yidhi anna kalaama asalaf, raggii inaga horreeyey saalixiinta ahaa.
Ficilkooda iyo hadalkooduba maxmuulun calaa haada tafsiili, sidaa aan kugu kala dhigdhigay u soo kala qaado. Musxafka oo aad ka akhridaa, qalbigaagu haddii uu xaadir noqonayo oo uu ka xaadir badanayo haddaad dhakada ka akhrid, musxafka ka akhri. Qalbiga ood ka akhridid haddii qalbigaaga uu ku khushuucayo, ileen tadabbur baa qur-aanka laga rabaaye, dhakada ka akhri. Faslu fii istixbaabi alqaraa'ati aljamaaca mujtamiciin wa fadli alqaari'iina min aljamaacati waالsaamiciin wa bayaanu fadiilati man jamacahum calayha waxaradahum wanadabahum ilayha. Imikana wuxuu gelahayaa faslun buu yidhi, kani waa fasli waxa la jeclaaday qur'aanka marka la akhrinayo si wadareed in loo akhriyo, mujtamiciin si wadareed, wa fadli alqaari'iina min aljamaacati waالsaamiciin, kuwa dhegaysanaya iyo kuwa akhrinaya fadliga ku soo arooray. Wa bayaanu waxaan kuu caddayn buu yidhi fadiilata man jamacahum calayha, ka ku aruuriyey qur'aanka si wadareed in loo akhriyo fadliga uu leeyahy, waxaradahum ka ku booriyey, wanadabahum jeclaysiiyey ilayhaa, qur'aankoo jamaaco lagu akhriyo. Waa arrin, waa mas'alo khilaaf ka taagan yahay, khilaafkiina isagaa sheegi doonaa ee haynu dhegaysanna imaamka raximahu llahu raxmatan waasica. Athawaabu lmushtaraku waxuu ku leeyahay waa abaalmarin shirka lagu yahay, shirkad lagu yahay. Iclam buu ku yidhi, waa imaamkaa lehe Nawawi, iclam ogow anna qiraa'ata aljamaaca, koox wadareed in ay qur-aanka iyaga oo wadar ah akhriyaan, mustaxabbatun waa arrin la jecel yahay, bidalaa'il waxaa lagu jeclaaday daliilka aldaahirka ee muuqda. Maxaa kale u daliila? Wa afcaali salaf, salaf ficilkii, waalkhalaf, khalaf ficilkii, almutadaahira isdaba joogga ah. Intiibuu taxaya markaa intanoo halkan joogta markaa inay qur-aanka wada akhrido, qaabkee loo akhrinayaa wuu ka sheekayn doonaa haddii ilahay, qaabkee fadli badan wuu sheegi doonaa haddii ilahay. Waaye haddaba adiladii in qur-aanka si wadareed loo akhriyo inay mustaxabi inay tahay buu geli. Faqad saxa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, min riwaayati Abi Hurayra, allaha ka raali ahaada, iyo Abi Saciidin Khudri, allaha ka raali ahaada, annahu qaala, nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min qowmin, ma jira duul, yadkuruuna xusaya Allaha, Ilaahay xusaya ma jiraan, ilaa duulkaasi hadday jiraan xaafat bihim almalaa'ika, malaa'ig baa weelaysa, wagashiyathum araxma, naxariis buu Ilaahay korkood dhigaa, wanasalat calayhim asakiina, xasilooni buu Ilaahay korkood dhigaa, wadakarahum allahu, Ilaahay baa duulka Ilaahay xusaya xusa, fii man cindahu, dadka kuwa agtiisa jooga ayuu Ilaahay ku xusaa duulkaas. Xadiidkaasuu soo qaato caam ah ayuu soo hoosgelinayaa. Maa min qowmin yadkuruuna Allah, ma jiro duul Ilaahay xusahaya. Marka qowm waa jamc, yadkuruunana waa jamc, soo maaha? Marka qur-aankii buu ka qaatay jamci in lagu wada akhri karo, waa adiladu aruursanaya. Qaala Tirmidiyu xadiidkaasi waa xasanu saxiix. Xadiidka aan sheegnay, kelmadda xasan iyo saxiix oo la israaciyo Imaam Tirmidi bay khaas u ahayd. A'imadii hore ama xasan bay ohan jireen ama xadiidka saxiix bay ohan jireen, laakiin labadaba in la israaciyo cidda ku caan baxday waa Imaamu Tirmidi. Muxadisiintu way ka doodeen, ma xasan baa, ma saxiix baa, maxaad uga jeedaa Tirmidiyow? Waxaa lagu soo aruuriyey oo ugu aas leeyahay way ugu xoog badan tahay, laba sanad buu Imaamu Tirmidi xadiidkan ku wariyey, xadiid xasan, sanad xasan ah iyo sanad saxiixa labadiiba wuu hayaa. Markaa xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin, saasuu iskugu daray. Aad baa looga dooda marka mustalaxa la dhigayo, waa laga dooda, Daara Qutni iyo aad bay uga daba tagaan saaso. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, أدلadii buu wataa qur-aanka si wadara in loo akhriyo maxaa u daliila? Tiiba Imaam Nawawi sheegahaya. Ma jtamaca qowmun, duul kuma kulmaan, fii beytin, guri, min buyuut illaahi, guryaha Ilaahay sarreeye ka mid ah. Maxay qabanayaan? Yatluuna, waxay akhrinayaan, kitaaballaahi. Yatluuna, wowgaas waaw ljamaaca ma. Yatluuna, waxay akhrinayaan, kitaaballaahi bay akhrinayaan, wayatadaarasuunahu, way isweyweydiinayaan dhexdooda, way diraasaynahayaan. Ilaa hadday jiraan, nasalat, waxaa korkood degta, sakiina, xasilooni, naxariis baa la huwiyaa, malaa'ig baa agtooda timaada. Ilaahay baa agtiisa malaa'igta joogta duulkaa ku xusoo yidhaahda: war bal eega dadkaasi sida ay ii xusayaan.
Rawaahu Muslim baa wariyey, Abu Daa'uud baa wariyey, isnaadkiisu waa saxiix calaa sharti albukhaariyi wa Muslim. Markaan dhigayna kitaabkii horeynu dhammaynay axaadiid alfitan ayaynu ka sheekaynay shartu lbukhaari muxuu ahaa, shardi Muslimna muxuu ahaa. In yaroo gaaban hankaa ka badsiiye markaa, ilan kitaabkii qaar aan xaadirin baa jire. Shartu Bukhaari iyo shartu Muslim dood weyn baa culamada ka dhexan jirta. Horta Muslim waa ardaygii Bukhaari, Muslim waa ardaygii Imaam Bukhaari, waa ardaygiisii wey. Hada kaana lahu shart wahada kaana lahu shart. Kutubta waa aad baad ugu akhrinaysaa calaa sharti Bukhaari. Bukhaari shardi buu lahaa, Muslimna shardi buu lahaa. Markuu Bukhaari warinayo xadiid ee uu yidhahdo xadiid saxiixan wariyey Bukhaari, waxaa shardi u ahaa labada nin ee xadiidka iska warinaya, hebel can hebel, xadaanaa xadaanaa, soo maa, labada nin ee xadiidka kala qaadanaya inay is arkaan oy kulmaan Bukhaari shardi uma ahayn. Ee waxaa shardi u ahaa inay isku zaman noolaadaan, inay kulmi karaanna inay suurtagal ahayd. Maxaa la yahdaa markaa shardigaas? Shartu Lbukhaari inay is arkaan labada xadiiska kala warinaya shardi agtiisa ma aha. Wuxuu isagu odhan jiray almucaasara, isku zaman ha ahaadaan. Ila qofkii waxaa laga rabaa laba shardi: inuu caadil yahay sheekhaa wax laga warinhayaa, iyo inuu qabasho leeyahay xadiidka uu aad u qabto. Labadaa haddii laga helo, khalaas, waa hiqatun habtun, khalaas. Labadaasaa laga rabaa xadiidka marka la warinayo sheekha si loo yidhaahdo xadiiskiisii waa looga qaataan. Labadaa laga rabaa inuu leeyahay maxay? Alcadaala, faasiq inaanu ahayn, mubtadic inaanu ahayn, ha war maku dhacatay, iyo inuu leeyahay maxay? Xasuus uu ku qabto xadiidka. Labadaasaas. Marka Imaam Bukhaari wuxuu yidhi, war qofka haddaan saxayo anigu aan idhaahdo waa agtayda waa iqa, haddaan idhaahdo he hadda agtayda iquuba ka yahaye, maxaan uga shakiyi? Hebel maxay isku arki waayeen? Maxaabaan u odhan soo nigale waa iqa? Ilaa haddaan ka shakisanahay inuu xadiid iiga wariyo qof aanu la kulmin, ma iqaan odhan lahaa? Iqa ma odhan lahaa. Shuf Imaam Albukhaari. Imaam Muslim waa ardaygiisii. Imaam Muslim may, wuxuu yidhi may yaa Bukhaari, may, waa inay wada kulmaan, waa inay sugnaataa inay kulmaan, isku zamanna ahaadaana, he is arkeenna halkaas. Marka maxaa markaad maqashid shart Albukhaari wa Muslim, waa min alcajaa'ib, cajaa'ibka ku jira saxiix Muslimka. Imaam Bukhaari waa sheekhiisii, Muslim waa Imaam Bukhaari baa sheekh u ah. Min alcajaa'ibka ku jira Muslim, saxiix Muslim, hal xadiisu Imaam Muslim ka soo wariyey Bukhaari ma jiro, kuma jiro. Hal xadiid oo uu ka soo wariyuu leeyahy xadaثana Muxamed bnu Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Lmugiirata bnu Bardazbah, hal xadiis ma odhanaya Imaam Muslim, maa inuu sheekhiisii muxaytalo yahay. Waaye halkaas waa in yaroo mustalax ah. وعن معاوية رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه فقال معاوية الله كرالي هذا نبي كسو وري صلى نبي مالين صوبحي حلقة، حلقة ودوران وفدي أصحابتيس أيوس كرمت wuu weydiiyey maa yujlisukum, maxaa halkan idin fadhiisiiyey? Ay ma aladii yujlisukum, halkan maxaa idin fadhiisiiyey? Faqaaluu waxay yidhahdeen jalasnaa nadkuru Allaha tacaala, Ilaahay baanu xusaynaa on halkan u fadhinaa, wanaxmaduhu waan u mahad celinahaynaa, islaamku Ilaahay nagu hanuuniyey, wamanna iyo galladu Ilaahay korkayga dhigtay inuu muslimiin Ilaahay naga dhigay, Ilaahay baanu xusaynaa, alxamdu lilah baan leenahay. Faqaala wuxuu yidhi ataanii nebigaa yidhi ataanii sal slam waxaa yimi Jibriil calayhi salaam, nabadi korkii ha ahaatee, faakhbaranii Jibriil wuxuu ii sheegay ana Allaha tacaala Ilaahay sarreeya subxaana yubaahii bikum almalaa'ika, fadhigaa aad fadhidaan Ilaahay baaba malaa'igtii baa odhanaya waa bal ummadayda daraadday u fadhida, bal eega. Ila waa kuwii malaa'igtii markii la abuurayay yidhah tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waa kuwii malaa'igtu berigii yidhi ma dad dhulka dhiig ku daadiyo iscunaad abuuri, annagaaba kuu joogna, maxaad ku fali? Markaasu markay dad saa u fadhiyaan diin dhegaysanayaan, dar Ilaahay ay ka tahay, qalbiguna khaashicuu yahay, Allahu Ilaahay tacaala sarreeye yubaahii bihim almalaa'ika, Ilaahay baa malaa'igta odhanaya waa kuwa addoommahayga i xusaya een iloobin. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, waqaala Tirmidu xadiiثun xasanu saxiix, walaxaadiiثu fi hada kaiiratu. Intaa Riyaad Saalixiinkana sheekh wuu ku yidhahdaa, sheekh Imaam Nawawi wuu soo gaabsadaa.
Weliba wuxuu daba dhigaa walaxaadiiثu fii hada kaiiraة mashhuura ayuu ku leeyay. Warawa daaramiyu biisnaadin can ibni cabaasin, Allah ka raali ahaadee, waa ahar Cabdullahi bni Mascuud buu kan ku mowquuf ku yahay. Muxuu yihi Cabdullahi bnu Cabaas? Man istamaca, qofka dhegaysta, ilaa aayatin, aaya, min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay dhegaysta, kaanat aayaddaasi lahu, isaga waxay u noqotaa nuuran, iftiin dhaarta yowma alqiyaama. Warawaa ibnu Abu Daa'uud, wuxuu soo wariyey ana Abadardaa, Allah ka raa, saxaabi weeyi, kaana wuxuu ahaa yadrusu lqur'aana, mid qur'aanka mudaaraseeya, macahu waxa macigiisa ah nafarun, koox ayaa maciga, 3 ilaa 10 inta udhaxaysa af carabiga nafar laydhaa. Intaasaa Abadarda ag joog jirto, qur'aankay wada dhigan jireen. Yaqra'uuna jamiican, way wada akhriyi jireen, jamiican xaala kownihim mujtamiciina. Kaana Abadarda baa laga soo wariyey. Warawaa ibnu Abu Daa'uud laftiisa wuxuu soo wariyey ficla diraasati mujtamicin, qur-aanka in la wada akhristo, la wada mudaaraseeyo iyadoo oo wadar la yahay, can jamaacaatin, koox buu ka soo wariyey oo ah min afaadili salaf, dadkii inaga horreeyey kuwii ugu fadliga badnaa, waalkhalaf, iyo kuwa dambe, wa qudaatin almutaqadimiin, dadkii maxkamadaha ummadda u kala xukumi jiray qudaaga ahaa, iyagana waa ka soo wariyey. Wa can Xasaan bni Caطiyata, rajulu sayidu jaliil dheh, wاlawsaaciy. Awsaaci haadaa Bayruut, jabal Bayruut buu ku aasan yahay, waa culamada Shaam. Madhab buu lahaa, Maalik kama dhicin, Shaafici kama dhicin, Abu Xaniife kama hooseyn, Axmed kama dah ha, laakiin waxaanu helin xer iyo arday cilmigiisa qaada. Fabaada madhabuhu, madhabkiisa sidaasuu ku go'ay. Haddii uu wadaadku waayo cid wixiisa yar sii wadwada, waa intaa yar uu joogu bala hadal hayni. Hadda fiiri hadda, allaahuma laa tajcalnaa abtar, ilaa waa naga dhigin abtar, yaa rab alcaalamiin, ya akrama alakramiin. Si ay culammadu taa uga fakadaanna maxay yidhaahdeen? Waar wadaadow, hee, si aan waxaaga yar u biiqbiiqin, hal kitaab ku tuuntuunso intaan dhiman, hal kitaab ood qortid oo musanaf kuu ah. Khayru baarin lilcaalimi kitaabuh, ayay culammadu yidhahdeen. Baarinimo waxa ugu khayr badan caalim kitaabuu qoro. Ha weligaa kitaabkaasi weligii wuu jiri unde, hebel unbaa qoray saas oo kale. Fahada alimaam Alawsaaci annahumaa Xasaan ibna Catiya wala Awsaaci weliba wuxuu ku jiraa muqadimada Imaamu Muslim, muqadimada saxiixa Imaam Muslim ragguu maraya ku jira Awsaaci. Hada kabiir Awsaaci, Awsaac, Shucba, Sufyaan ibna Cuyayna, Sufyaan Thawri, Cabduraxmaan ibnu Mahdi Alxumaydi, ha Cabdullaahi ibnu Mubaarak, rag waaweyn oo dhammaantood wada laba isku darsaday alcilma waalcamal, raxmat ullaahi calayhim ajmaciin ya rab alcaalamiin. Annahumaa labadaasi waxay yidhaahdeen qaalaa awalu ka ugu horreeya man axdaa soo cusboonaysiiya addiraasata masjid Dimashq, qur'aanka oo si wadar ah loo wada akhriyo kii koowaadee cusboonaysiiyaa fii masjidi Dimashq, masaajidka Dimashq, Hishaamu bnu Ismaaciil dheh, fii maqdamihi calaa Cabdilmalik bni Marwan. Madaxdii reer Umaye nin u imanayey ayaa kii koowaadee yidhaahda waa si wadareed qur-aanka ugu wada akhrista masjidka Dimashqi dheh. Intii hore waxau kuu sheegay adilada dadka qaba qur'aanka wadar in lagu wada akhriyaa inay hagaagsan tahay. Hadda subciskaaga soo xasuusaadaya, subciskeedii soo xasuusta, halka geliya, waa qiraa'at alqur'aani mujtamiciin subciskii. Intaa hore waa raggii qabay in la wada akhriyo. Hadda muxuu gelayaa? Kuwa diidan. Axdaa, axdaana waa maa bilbidca. Qofkii ugu horreeye nagu cusboonaysiiye qur'aan wadar lagu wada akhriya masaajidka Dimashq, Hishaam ibnu Ismaaciil dheh, isagoo Cabdilmelik ibnu Marwaan u soo socda. Makuu dhactay? Wa amaa maa rawaa ibnu Abu Daawuud laftiisu can الdaxaak, mufasiriintii, can Cabdiraxmaan ibnu Carzabin, muxuu yidhi? Annahu, daxaak buu u celinahayaaye, ankara haadihi diraasa, wadartaa waa inkiray. Wa qaala maa ra'aytu walaa samictu, mana arag mana maqal. Waqad adraktu buu yidhi, waxaan soo gaadhay asxaaba rasuulillaahi, waa taabici, asxaabtii Nebi Maxamed baa anigu soo gaadhay. Yacni maa ra'aytu axadan facalaha, sidan wadartan aad ku wada akhrinaysaan cid samaysa ma arag, saxaabadii Nebi Maxamed kama hayo buu yidhi. Wa can Wahb ibnu Munabbih dheh, Wahb ibnu Munabbih hada aydan sayidun jaliil, sayid min asaadaat. Wahb ibnu Munabbih Qaala wuxuu yidhi: qultu limaalikin, Maalik ibnu Anas saaxib almadhab, saaxib kitaab Almuwaطa. Almuwaطa dheer buu ahaayo, gadh weyno, nebiga u eeg sala allahu calayhi wasalam, oo guduud iyo caddaan isku darsadayo. Markuu xadiid ka dhigay intuu soo maydho, isa soo cadriyo, cimaamadda soo giijisto, garhka soo feedho ayuu soo fadhiisan jiray. Markaasuu maxay ka sheekeyn jiray can rasuuli illaahi sala allahu calayh. Qabriga nebiga agtiisuu xadiiska ka dhigi jiray. Rawdada intuu fadhiisto, bidixna mimbarkaa ka xigay, midigna qabriga nebigaa ka xigay sala allahu calayhi wasalam. Nin halkaa Nebi Maxamed ka sheekeynaya ka war: maa bayna qabrii wa mimbarii rawdat min riyaadi aljanna. Xabaashaydaa buu yidhi iyo mimbarka aan khudbadda idinku akhriyo inta u dhaxaysaa waa beer beeraha jannada ka mida buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Maalik fadhiisan jiray. Wahb wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi limaalik baan ku idhi, Maalik ibnu Anas: ara'ayta alqowma yajtamicuun, ka waran, wuu fatwuu rabaa, duul kulmay oo maxay u kulmay? Fayaqra'uuna jamiican, wadar ayay ku akhrinayaan, suuratan waaxida, hal suurad bay wada qaadayaan gebigooduba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin akhrinaya ilaa waladaal, xataa yakhtimuuhaa, ilaa ay wada dhammeeyaan. Xukunkeeda ka waran, Maalikow? Faankara dalika, waa inkira Maalik, wacaabahu, waana ceebeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Maalik: laysa haakadaa, sidaa ma aha, tasnacu nnaasu, addoommaha muslimiintu inay sidaa sameeyaan ma aha. Inamaa warkaan hayaa wuxuu yidhi kaana yaqra'u arajulu cala alaakhari yucriduhu. Qofka waad uga baxaysaa, soo ma naqaano ka bixitaanka. Warkaan soo gaadhay buu anigu Maalik ibnu Anasan saxaabadii ka soo gaadhay, qofkii inuu qof u yimaado qur-aanka iga dhegaysto inuu yidhaahdo, deedna uu ka baxo, ka kalena uu dhegaysto, markuu isagu dhammee ka kale u yidhaahdo adna ka bax. Taasaan soo gaadhay buu anigu Maalik ibnu Anas. 70 saxaabadii Nebi Maxamed ah sala allahu calayh wasalam baan ku soo gaadhay buu yidhi masaajidka Nebi Maxamed sal slam. 70 min saxaabati rasuulillaah ayaa soo gaadhay buu Maalik ibnu Anas yidhi. Idan halkaa maxaan sheekhu muxuu inoo sheegay, Allah u naxariiste, laba qowl. Qowl odhanaya qur-aanka in wadar lagu akhriyaa inay okayto, aayaadkii iyo axaadiistii buu cumuum ka qaatay, iyo raggan dambe oo yidhi maya ha laga baxo, isku dhegaysta, wadartan aad ku wada akhriyaysaan ma bannaana, saxaabadiina lagama soo gaadhin. So laba qowl maaha. Imaam Nawawi oo kala tarjiixinaya dhegeysa haddaba, isagaa inoo kala tarjiixinaya. Muxuu yidhi imaamku? Laysa waa yahay, fahaada alinkaaru, inkaarka dambe, minhumaa labada nin aynu soo warinay, mukhaalifun, wuxuu khilaafay, limaa shay buu khilaafay, calayhi ay kor sugan yihiin shayga asalafu waalkhalaf, salaf iyo khalaf warkan kaaga sheegay ayuu qowlkan khilaafay buu yidhi. Maalik buu haystaa. Walimaa wuxuu khilaafay, shay buu khilaafay, yaqtadiihi uu kulansaday addaliilu, daliilkan kuu sheegay. Fa huwa qowlka dambe ee ah qur-aanka si wadara in lagu akhriyaa inaanay bannaanayn matruukun, waa war laga tegey weeyaan buu yidhi. Walictimaadu, waxaad cuskataa, calaa shay cusko, maa taqadama aan hore kuugu soo sheegay, min istixbaabihaaba in la jecel yahay, in laga taga iskaba daaye, in la jecel yahay cusko. Laakina alqiraa'ata, qiraa'adu fii xaali lijtimaaci, si wadara marka lagu akhrinayo, lahaa waxay leedahay shuruud bay leedahay, qadamnaahaa, hore kuugu soo sheegay. Yanbagii, waxaa la jecel yahay, an yuctanaa biha. Fatwadii Imaam Nawawi halkaasay dhacday markaa labadii. Wa haada huwa amaanat alcilmi. Taa maxaa la yahdaa? Amaanat alcilmi. Caalimku waa amiin, macallinku waa amiin. Mas'ale allaale mas'ale kastoo lagu weydiiyo ama aad dhigaysid, maxaa la rabaa inaad sheegtid? Mas'aladaas ijmaac baa ku soo arooray, mas'aladaasi khilaaf baa ka jira, laba qowl, saddex qowl, qowl walba ardayda u sheeg: qowlkaa daliilkiisu wa ka, qowlkaa daliilkiisu wa ka, qowlkaa daliilkiisu wa ka. Adigii wax dhigeena waxaad leedahay anuu xaggaasaan u janjeedhaa, marka anigu xaggaasaan intaad leedahay adiguna ku darso, laa ba'sa. Laakiin ardayga ha ka qarinin cilmi, ha ka qarinin cilmi, oo taada un haddaad sheegtid, taadun haddaad sheegtid, marka uu baxo ee tii aad ka qarisay meel kale uu ka maqlo, muxuu odhani? Sheekhaygii iima sheegin, diinta kuma jirto. Soo murmi maayo.
Si aanu u murmin markaa u sii sheeg, intaana dibadda u dirin, intaba ku sii duub, cajalada ku sii duub, oo waxaa teedaa walmas'alatu ijmaac baa ku arooray, laa yajuuzu alkhilaaf. Ama sidaa Imaam Nawawi kugu sheegay, mas'alada qowleyn baa ku jira, kaasi daliilkiisu wa kaa, kaasi daliilkiisu wa kaa. Anigu laakiin Imaam Nawawi muxuu ku yidhi? Fahada alinkaaru minhumaa mukhaalifun lima calayhi salafu lkhalaf. Maxaa la yidhahdaa alamaana alcilmiya? Maxay saartaa? Atacasubkay saartaa. Atacasub, tacasubku waa maxay? Anuun baa saxa, anuun baa sax bay saartaa abadan. Sidii Imaam Shaafici laga hayay raximah llah raxmatan waasica, weli qof lamaan doodin buu yidhi Imaam Shaafici masaa'ilka fiqiga, weli qof lamaan doodin buu yidhi dood, ilaa aan hoosta Ilaahay ka baryey xaqu carabkiisa inuu ka taalaco. Kaan is haysano buu ha ka taalaco buu yidhi xaqu carabkiisa, sahal bay igu tahay inaan raaca buu si aanan uba sii murminba. Laakiin musiibadayna haysata zamankan waxa weeye, ardaydii waxaa loo dhigayaa dhan baa laga raraya, dhan baa ardaydii laga raraya. Qof walba, wadaad walba inta inuu jecel yahay iyo inta isaga u xooga badan buu ardaygii u sheegaya. Kaale haddaba arday hareeraha laga soo raray, kaalay burankooda kala qabo adigu haddaba, kaale ma kala qaban karaysid. Wartan uu sheegayaana diintu ay ku jirtaa, qowlkan wuu jiraa, waa la yidhi dee, waa la yidhi, qowlkanna waa la yidhi, kana daliilkan uu leeyahay, kana daliilkan uu leeyahay. Wakilaahumaa wakullun min garfi rasuuli illaahi muqtarifun. Burdada markuu nebiga ammaanay muxuu yidhi? Dhammaantood buu yidhi toggii Nebi Maxamed buu midbahee ka darsaday buu yidhi, mid cidla joogaa ma jiro. Arrintaasi arrin aad wa amaa fadiilatu man yajmacuhum cala alqiraa'a. Sheekh markaa ma soo dhaafay, wuxuuba ku leeyahay qofka isagu dadka intuu aruuray war wada akhriya Qur-aanka, fadli dheeraaday leeyihi buuba ku leeyahay. Dadka in la aruuriyaaba oy Qur-aanka wadar ku akhriyaan, fa fiiha nusuusun kaiiratun, ka sameeye ajar buuba ku leeyahay. Ila isagu markuu masaladii kuu sheegay tiisii buu sii xoojisanahayaa. Addaallu cala alkhayri ka faacilih, xadiiskii buu qabsaday. Qofka khayr meel lagu hayo, qofka farta ugu fiiqa halkaa khayr baa yaalla ee aad kadibna ka tagaa, de kii farta ugu fiiqay kii tegey buu la ajar yahay, lagana nusqaamin maayo kii tegey. Soo xadiis ma saasuu qaaday. Wa qowluhu sal slam lian yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumari nicaam. Ilaahay inuu gacantaada ku soo hanuuniyo qof qura ayaa kaaga khayr badan geela cascas, ayaa kaaga khayr badan. Walaxaadiiثu fiihi baabkan kaiiraة mashhuura, oo siduu riyaadka ku oran jiray. Qaala raximah waqaala Allahu tacaala, Ilaahayna sarreey wuxuu yidhi: watacaawanuu, isku kaalmo dalba, cala albiri, biri ficilkii isku kaalmo dalba, waataqwaa, cabsi Ilaahay inaad la timaadaan isku kaalmo dalba. Walaa shaka, shaki kuma jiro, fii cidami inuu weyn yahay ajru saaci fii dalik, dadka oo diinta loo aruuriyo oo lagu tacaawuno cala alkhayri, ajar badan inuu ku jiro shaki kuma jiro. Ma kuu dhacatay halkaa masaladaasna? Khilaafkii ku jirayna waa kuu sheegay, qowlku dhankuu sheekhu u badan yahayna waa kuu sheegay. Marka markaad maqashida imika subciska af Soomaalidu markay Qur-aanka subcinayaan, diintu ma ogoshahay in Qur-aanka la subciyo? Bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu rabbil aasoo kale. Waa qira'a halkeed gelinaysaa? Waa masalada inaad gelinaysaa, waa qiraa'atu mujtamiciin. Marka waa taqaanaa cidda ogolaata, cidda ogolna waad og tahay, cidda diidana waad og tahay. Marka haddaad wadaad maqasho kula subcisku ma banaana, haddaad tiraahid ka waran Qur-aankii buu diiday, ka waran dulmi ma tahay mise maaha dulmi? Yaa dulmi waay. Ka akrinaya isaga ku kulmaya subciska akrinaya, haddaad tiraahid bidcaad la timid oo diin ma haysid, warsoo kan Imaam Nawawi ku tegey ee meel haysta. Nuriidu talabatu cilmi, waxaan rabnaa maskaxoodu furan tahay, caqligoodu furan yahay, aqoontoodu waasic tahay, kalkacayl iyo jacayl hortooda qaba, laakiin diinta aan u baranin inay ku murmaan. Waayah, faslu fi lidaarati bilqur'aani. Waayah, alidaaratu waa subciskeena, subciskeenu ka sheekeyn doonaa. Muxuu yidhi? Wa huwa idaaray maxaa tahay? An yajtamica jamaacatu yaqra'u bacduhum cashraa, koox baa kulmaysa, qaar baa 10 akhrinaya ama mid baa juz akhrinaya, wuu aamusaya, kii kalaa halkuu kii ku dhammaaday maxay toolay ka bilaabaya, wuu aamusayaa, kii saddexaad baa kii hore halkuu ku dhammaaday ka bilaabaya, waa aamusaya. Subciskii ma tahay mise maa subciskii? Ha, subciskii maxaa la yidhahdaa? Subciska af carabi alidaarata bilqur'aan baa la dhahaa. Alidaarata bilqur'aan. Waan bilaabaya 10 aayadood baan akhrinaya, waan aamusaya, ka kalaa 11aad ka bilaabaya, kaasaa aayaddii 30aad, saasuu Qur-aanka loo Loo wareejinahaya. Innaguna waan leenahay, maqribna waan ku arkay, maqrib, almaqrib, Morocco iyo Aljazaa'irna waan ku soo arko. Salaada maqribka sidaa loo tukado, salaada cisho iyo maqribka inta la sugaya ayaa xalqad la samaysanaya. Maalin walba juzi baa la akhrinaya, kula yowm juzun ayaa halkaa salaada cishaa lagu sugayaaba, salaada cishe ayaa lagu sugaya, saasaa loo akhrinaya. Idaara baa la yidhahdaa, tii buu ka hadlaya. Idaaradaasi buu ku leeyahay wa haadaa jaa'izun. Madhabka Imaam Nawawi waa alright buu, waa alright ya, waa jaa'is buu yidhi, xasanun weliba jaa'is maan, waaba fiican yahay buu, waaba fiican yahay buu. Waqad su'ila Malik ibnu Anas radia allahu tacaala canhu baa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi laa ba'sa bihi. Maalik teebuu diiday markaa? Tii iminka uu Maaliku diidanaa waxa weeye in la wada akhriyo la isdhegaysan. Labada masalood kala saar hadda. Tii iminka Imaam Maalik uu diido yidhi saxaabadii kuma arag waa tee in la wada akhriyo oo la isdhegaysanin. Laakiin hadduu midi akhriyo oo la dhegaysto oo uu dhammeeyo, deedna ka kale uu akhriyo, laa ba'sa buu yidhi imaam, wahada laa ba's. Idan Imaamu Nawawi, Imaam Maalik isku meel bay mareen. Dhegaysta buu ku leeyahay. Faslu fii rafci sawti bilqiraa'a. Markaad qur-aanka akhriyaysid, codka ma kor baad ugu qaadi mise hoos baad u dhigani? Haadaa faslun muhimun, fasli muhiima weeyaan buu ku leeyahay, yanbagii an yuctanaa bihi aalib ulcilmi. Yow bal baabkan hoos u eeg buu yidhi Imaamu Nawawi. Alla qabrigiisa ha nuuriyo, dembigiisana alla ha dhaafo. Iclam buu yidhi, agow, annahu jaa waxaa timid axaadiid baa timid kaiiratun badan fi saxiixi, saxiixa ku sugan, wagayrihi, saxiixa gayrkii ku sugan, daalatun ku tustay cala istixbaabi rafci sawti bilqiraa'a, in la jecel yahay qur'aan akhris codka kor in loogu qaado. Wajaa'at aathaaru daalatun cala istixbaabi alikhfaa'i wa khafdi sawt. Labadaba nusuus baan ku hayna. Qur-aanka hoos u dhig, dee adila ku timid. Kor u qaado ha lagu maqlanaa, adila ayaa ku timid. Intii buu inoo kala soo qaadaya. Wasanadkuru minha tarafan shay-an yasiira, in yar fartaan kuu dari, fartaan kuu dari, ilaa asliha, usuushii baan kuu akhriyay buu tacaala. Qaala alimaam Abu Xaamid Alghazali raxmat ullaahi calayh wagayruhu min alculamaa. Hada Abu Xaamid Alghazali waxaynu ku yar nasanna in yare, sheekada waa lagu yar nastaa ya. Hada Abu Xaamid Alghazali caan buu noqday, caan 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 hadaafuu noqday. Ha xilligiisii waxa aad loo akhriyi jiray kutubta falsafada, aad loo akhriyi jiray. Ninka falsafada akhriya aqoonyaha loo yaqaana zamankiisii. Iminka ninka xoogaa in yara Ingiliisha soo alright baa iminka Harvard buu ka soo baxay, Oxford buu soo dhaway, Manhattan buu ka yimid, New York buu ka yimid. Tan iminka innaga ina haysatoo kale berigaa jirta bidabt. Ninka falsafadda iyo Aristocrat baa yidhi iyo Socrat baa yidhi iyo Aflaton baa yidhi iyo ayaa la odhan jiray ninkaasi waa caalim. Imaam Ghazaali wuxuu arkay markaa kutubtii shareecadda iyo fiqigii iyo wixii la akhrisan jiroo laga zaahido, laga tegey. Culumtii falsafadii maxay noqday? Caana oo lasku ixtiraamo dee. Markaasuu yidhi sow kan maaha isagoo buu yidhi haddana iska aamus. Falsafadii buu akhristay, falsafadii buu dhigtay, iyagii buu kaga dheereeyey, laga badi, laga baray, laga badi, kaga dheereeyey. Kitaab buu qoray markaa uu kaga hadlayo alfalsafa. Waa aqoon-yahankii xilligii zamankiisii jiroo dhan baa kitaabkii akhriyey. Markaasaa la yidhi caalim weyn baa dhashay, xidig baa dilaacay, lama maqal ninkan oo kale. Allah waa loo yeedho, waa la suray, aqoon-yahan baa laga dhigay. Waayahay, habeenkiibu iska hoyday, kitaab kaluu bilaabay la yidhaahdo Tahaafut Alfalaasifa, falaasifadiiyo jar ka sii hoobanaya. Sow anuu maan akhriyo ima idin qirin aan aqoontaan leeyahay inaanay jirin baan idinka markhaati kicinaya. Waa dumiyey kitaabkiibaa dhawaaq dhaliyey, cirka isku shareeray kitaabka Tahaafut Alfalaasifa, Tahaafut Alfalaasifa. Laba bata falsafo idiin qoray inaanan marti idinka ahayn aqoonta zamanka taalana waan idiin sheegay buu yidhi. Aqoontaan akhriyey falsafada qiimo inaanay lahayna kitaabka labaad baan idinku sheegay. Kaalaya buu yidhi, haddaba muslimiina wax idinka maqanoo nebigii idinla yimid sal slam baan idiin sheegiye, waa kitaabkan hadda aad haysaane maktabadaha yaalee la yidhaahdo Ixyaau Culuumi Diin, culuumtii diintaa noolaynana aad ka tagteene ii kaalaya. Haddaba Ixyaa Culuumiddiin buu qoray.
Ixyaa culuumiddiin baa samada isku shareeray, samada kalcalami shahr, ummadoo dhan baa saa ugu hoobatay, qalbigii engegnaayo dhan baa ku wada qoyey. Kadibna kitaab yar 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 inta leeg ayuu ku afareeyey. Wuxuu yidhi haddaaba diintiisan u akhridaan oo culuumidiintiina aad akhrisateen, kibir baan idinka baqayaa inaad xisboodaane oo sanka taagtaagtaane, kitaab yar baan idiin qoriyo, waxaa la yidhahdaa Almunqidu min adalaal. Yaa waladi, yaa waladi, yaa waladi ayuu kitaab ku bilaabmayaa. Arax maqla buu yidhi hadda saas oo kale. Markuu magaciisi cir iyo dhul xidhay ayuu is yidhi adduunka iskaga zaahid, sidan si maaha. Mise masaajid ma joogno, musquulaha masaajiduu meeri jiray Abu Xaamid Alghazaali intuu madaxa duubto si aan loo garan. Islaam baa maalin soo gasho, aimadii masaajidka fadhida u timid, su-aal bay weydiisay, sheeduu ka dhagaysanayaa, way soo rogo waayeen. Markay sii baxaysay bay isagoo masaajid musquushii maydhayaba ayuu u yeedho, kaala eeyaha, maxaad doonaysay? Sidaa iyo saasaan doonaya, wadaadadii waa weydiiyo, waxba cid iiga jawaabta waaye, maxay ahayd sidaa? Toos ugu dhigay bir, waa sidaa iyo saas iska tagay. Ma islaam baa aamusi dee, waxay ku tiri war orda bay tiri, kan masaajidka kan musquusha maydhaya idin dhaame, meesha maxaad la fadhidaa bay ku tiri, ka halkan kanaabay ti yareed gartaye. Culammadii baa is eegay, markaas yidhahdeen wallaahi waa Ghazaali oo inoo dhuuntay bay yidhahdeen. Kaasi mid baa tegay oo ka qaada Imaam Ghazaali. Ka sheekayntiisu hada baxr baxr cilmi allaale cilmigu u dhaqaaqo dhan allaale dhankuu ninkaasi u dhaqaaqay, kitaabkuu ku qoray marjic buu noqday, falsafuu ku qorayo waa looga dambeeyey, Ixyaa Culuumuddiin baa uu qoray waa looga dambeeyey. Markaasuu yidhi maxaa hadhay? Usuul alfiqhi, usuul alfiqhi soo maha culumta shareecada, Almustasfaa ayuu qoray. Nin usuululfiqi maanta dhigtay ama dhigay ama qoray oon arday Abi Xaamid Alghazaali mustasfa ugu hayni ma jiro, kulluhum arday bay mustasfa ugu yahay. Dhaqanku dhaqaaqay shaaficiyada, waa nin maa hore idinka sheekeeyey, saddex kitaab buu shaaficiyada u qoray, ha Alwajiiz walwasiit walbasiit, saddexdu maanta waa yaalla, maraajib u noqday. Aakhirkii baa la yidhi Abu Ghazaali xagga xadiidka kuma xoog badnida, waa ku sidee? Xadaanaa Camaaru xadaanaa Cabdullaahi bna Cumar can Cumar bn Alkhaaabi, habkaa kuma haynaa la yidhi. Saxiix Bukhaari buu yidhi dhiiba. Saxiix Bukhaari baa waxaa la yidhi wuxuu ku go'ay isagoo laabta Saxiix Bukhaari u saaran yahay oo saa ugu dhegan, yaa laytanii afnaytu cumurii bihi, yaa laytanii afnaytu cumurii bihi. Markaase culammadu waxay yidhahdeen hadduu Ilaahay cumriga u dheeraan lahaana xadiidkan waa looga dambayn lahaa. Qof kaamili ma jiro. Markaasaan leenahay melihin kaamil buu ahay, wax allaale wuxuu yidhi sax buu ahaa manihin. Kaamilka waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wixii ka soo haroo dhan nuqsaani waa ag yaalla, laakiin nin qiimale inuu ahaan baan kuu sheegaya. وقال الإمام أبي حامد الغزالي وغيره من العلماء وطريق الجمع بين الأحاديث، أحاديث تري قرآنك كرها loo qaado iyo hoos ha loogu dhigo, ila labadiiba nusuus baa ku soo aroortee, intii buu rabaa Abu Xaamid Alghazaali inuu kuu aruuriyo. Jamci baa la yidhaahdaa, nusuustuna waa sidaas. Waxaa la yidhaahdaa baabulusuul fiqiga marka la dhigayo ayaa waxaa jira baab baa jira abwaabta ugu dambeeya, baabul ijtihaadka intaan la gaadhin baabbaa usuul fiqiga la akhriya. Waxaa la yidhaahdaa baabu tacaarudi aladila. Adiladu haddii aad moodid inay isku hor imanayaan maxaa la sameeyaa? Qur-aanka codka kor ugu qaad, qur-aanka codka hoos ugu dhig. Hadda labadiiba waa adila. Markaasay culammadu waxay sameeyeen jamci, dariiqo loo aruuriyo ayay u sameeyeen. Cilmi dhan baanu noqday, baab dhan oo loo akhristayo. Tii buu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi wa ariiqu aljamci bayna alaxaadiis, axaadiis aan soo sheegnay, walaathaari almukhtalifati fi hada. Qur-aanka ma kor baan u qaadnaa mise hoos baan u dhignaa? Dhegayso, ana alisraar, qur'aanka oo hoos loo dhigaa, abcadu, kaasaa ka fog, min alriyaa, istustusid. Oo xoogaa markaad weliba tajwiidkana aad u taqaanida aad isleedahay waa lagu dhegaysanaya, bahalka yar macaani adna xoogaa wataa lagu yar dhegaysanaya dhegteeda ka fog. Fa huwa afdal, codka inaad hoos u dhigtid ayaa kuu fadli badan. Goorma? Fii xaqi man yakhaafu dalik, qofka ka baqaya istustusnimo inay laabtiisa ku dhacdo. Fain lam yakhif, haddaanu ka baqin alriyaa, istustusnimo, faljahr, inuu ku dhawaaqo, warafcu sawti afdal, taasaa u fadli badan, lianna alcamala fiihi akthar, Juhdi badan oo dheeraada ayuu la imanaya. Walianna faa'idatu qur'aanka oo codka kor loogu qaada faa'iidadiisu isaga keligii kuma eeke eh, qof iska fadhiya laga yaabaa inuu maqlo, deedna uu ajar uu ku helo maqalkaa qur'aankaa uu dhegaysanayo. Waalmutacadii afdalu min allaazim. Calaama halkaa labadaa kelmadood calaamadayso oo halkan keliya maaha, cibaadaadkao dhan kelmadda labadaa kelmadood u fahm. Oo waa maxay? Ficilka adiga kugu laasimka ah, cibaadada adiga keliga kuu ah, iyo cibaadada adiga marka adiguna aad ka faa'iidaysanaysa khayrkaana uu ka faa'iidaysanayo, teebaa fadli badan? Ta labadiinaba kulminaysaa fadli badan baa la yidhahda. Waa kaas. Waliannahu qur'aanka oo kor loo qaadaa yuuqidu wuxuu nooleeyaa oo uu toosiyaa qalbalqaari'i, kan akhrinaya qalbigiisuu noole. Wayajmacu wuxuu kulansiiyaa hamahu, hamigiisa iyo werwarkiisa u kiciyaa. Muxuu u kiciyaa? Ila alfikri bihi, waxaan aad akhriyaysaad ku fikirahaysaa. Wayasrifu wuxuu kaa leexiyaa samcahu ilayhi, maqalkaagiibaa qur'aanka u jeedsanaya, qalbigiibaa qur'aanka u jeedsanaya, ishii eegaysay ayaa qalbiga u jeedsanaysa. Qur'aankood codkaa adigu ismaqashiisaana yatrudu nowma, hurdadu kaa kaxayni, wayaziidu fi nashaad, firfircooni buu ku siin, wayuuqidu gayrahu, mid agtaada joogoo sii gamcahaya ayaa markaa alxamd xoogaa isna yar kacaya, isna qur'aankii sii yar wadaya isna. Wayunashituhu. Intaa muxuu ku aruuriyey Imaam Ghazaali? Halkaasuu ku aruuriyey nusuustii. Qaaluu waxay yidhaahdeen famahmaa xadarahu shayun min hadihi niyaat, niyaadkaa aan sheegno dhan kii kugu soo xaadiraa, faljahru afdal, qur'aankood codka kor ugu qaadaa waa fadli badan yahay. Haddii agtaadaan lagu tukanaynin, haddii agtaada hee lagu tukanayn, halkanaad qur'aan ku akhriyaysaa, qof baa halkan sunno ku tukanaya ama salaad ka tagtay buu tukanahayaa, ha qofkaas inuu salaadiisaa ku khushuuco waa waajib. Adiguna sunno qur'aankaad akhriyaysaa waa maxay? Waa sunna. Khushuuca iyo khushuuco waajib ah iyo qiraa akhriska oo sunno ah, sunnadu hadday waajib ka dhaawacdo sunnadaa laga tegi, waajibkaa la oogi. Ha kaa tukada daabaalele, si fiican kaaga tukada, codka hoos u dhigo. Hadda soo warcad ma hata adoo qur'aan masaajidkii ku jiro qur'aankii akhrinay, hadduu qof agtaada salaada ka bilaabo codkaaga hoos u salaadiisii haka mashquulin. Waayahay. Qaala alghazaliyu raximah llah walihada qulna alqira'atu fi lmusxaf afdal. Waynagii soo qaadana musxafka oo qur'aanka laga akhriyaa fadli badan. Fahada xukmu lmas'ala, masaladii imika aynu ka hadlaynay, codka qur'aanka ma kor baynu ugu qaadnaa mise hoos baynu ugu dhignaa? Imaam Ghazaali baa ku fatwooday, fatwadiisaasay noqotay. Wa ama alaathaar, aathaarta ku soo aroortay, fakaiira, aniguna in yar haan kaaga sheego. Habata fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday saxiixa, can Abi Hurayra, Allah ka raali ahaaday, inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isaga oo leh: maa adina allaahu lishayin maa adina linabiyin xasan الصawt yatagannaa bilqur'aani yajharu bihi. Muttafaqu calayh, Bukhaariyo Muslim baa yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma idmin, ma fasixin, ma sii daynin, ma saamixin shay, ma saamixin oo ma ogolaanin siduu Ilaahay u ogolaaday nebi cod macaan, yatagannaa bilqur'aani, qur'aanka codkiisa ku macaanaynaya, yajharu bihi, kor ugu qaadaya codka. Marka qur'aanka ma kor baan ugu qaadnaa mise hoos baan? Waa xadiisku. Xadiiska labaad, wa minhu adina, wa macna adina, kelmadda adina waa maxay? Istamaca, waa dhegaystay weeyaan. Bimacnaa raxmaanku ma dhegaysan sida uu u dhegaysto nebi cod macaan oo qur'aan akhrinahaya, weliba qur'aanka codkii hee ku qurxinaya, ku hagaajinaya. Soo marayo Cabdullaahi bin Mascuud oo qur'aan akhrinayo, nebigu daaqadda ka dhegaystay habeen. Markaasuu daaqadda iska hoos fadhiistay nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa Cabdillaahi qur'aankii dhammaynayey. Ha markaasaa aroortii masaajidka la isugu yimid. Markaasuu nebigu wara Cabdullaahi hee, Cabdullah hee, Allah Ilaahay cod buu ku siiyey, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiir aali Daauud, cod macaanida oo rasuul Allah soo niga xalay daaqadda kaa dhegaysanayey buu qur'aan akhriskaagii oo maad i dhegaysanaysay buu yidhi. Haa, daaqaddan kaa dhegayst maad ii sheegtid buu yidhi, waan sii macaanaysiin lahaa codka weliba. Ya Abu Muusa Alashcari buu ahaa. Ha, Cabdullahi bin Mascuud baan moodayey, waa Abu Muusa Alashcari, waa Abu Muusa Alashcari radia allahu canka. Abu Muusa Alashcari utiitu mizmaara mazaamir shaytaan, waaban kuu qurxin lahaa buu yidhi adeer maanta.
Madii sheegtid ha waaba kan wayno waaba kan inoogu yaalaay. Wa can Abi Muusa Alashcari waaba kan radia Allahu canhu ka raali ahaaday ana rasuula wuxuu yidhi: laqad uutiita, waxa lagu siiyey, mizmaara min mazaamiiri aali Daa'uud baa lagu siiyey. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslimin can rasuul sallam qaala lahu, wuxuu ku yidhi Abu Muusa Alashcari: laqad ra'aytunii, Allah Allah maad aragtid, wa ana astamicu ilayk, anoo ku dhegaysanaya xalay toole qur'aan akhriskaagii. Marka dambe uu leey: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri al. Rawaahu Muslim min riwaayati Buraydata bnu lxusaybi, Muslim baa riwaayadaa leh. Wa can Fudaalata bna Cubaydin radi anhu qaala qaala rasul sallam: lallaahu ashaddu uda ku celi, lallaahu ashaddu adanan, adanan dheh, alifka ha godin, adanan dheh, istimaacan, alla Ilaahay uga maqal ogaa dheh, ilaa rajulin qof. Rajulku halkan waa taqliib, xasani sawti, cod macaan, bilqur'aani, qur'aanka ku cod macaan, min saaxibi alqaynati ilaa qiinatihi, mid dhegaysanaya gabadh u heesaysa sida uu ugu macaansanahayo gabadhiisaa u heesaysaa uga maqal og Raxmaanku addoon qur'aanka codka ku qurxinahaya buu nebigu sala Allahu alay waslm. Ibnu Maaja warinahaya. Wa can Abi Muusa radia Allaahu canhu qaala qaala rasul sallam: inii la acrifu, nebigaa yidhi sal slam. Xadiidku Abu Muusa Alashcari isna, Ashcariyiintu waa reer Yaman, Yamaniyiin bay ahayd iyaga iyo Duusiyiintu waa reer Yaman. Reer Yamanta si gaaruu Nebi Maxamed u jecla sala Allahu calayhi wasalam. Dhibtaa haysata Ilaahay faraj deg dega ha ka siiyo, dhibaatada haysta Ilaahay subxana wa tacala ka dulqaado, dhulkoodana Ilaahay nabad ha dhigo, dhiigooda waa dhiig muslim oo macsuuma, Ilaahay dhiigooda ha kala nabadgeliya ya rab alcaalamiin. Wuxuu yidhi rasuulku sal slam: inii anigu buu yidhi la acrifu, waan ogaho, waan aqaanaa, aswaata rifqati alashcariyiin, qabiilka Ashcariyiinta la yidhaha kooxdoodii iyo dadkii la socday waan aqaanaa buu yidhi codkooda, bileyli, habeenkii baan aqaanaa, xiina yadkhuluuna, guryahooda marka ay galaan. Wa acrifu, waxaan ogahay, manaasilahum, meelaha ay degaan, min aswaatihim, codkoodaan ku aqaanaa, bilqur'aani, habeenka ay ku akhriyaan, bileyli. Wain kuntu lam ara manaasilahum xiina nazaluu binnahaar, aroortii markay guryaha degayeenna mabaan ogeynbaba. Nebigu caadi u lahaa inuu magaalada dhex socsocdo sala Allahu calay wasallam, u ogaado xaalka, de waa mas-uuli leene, wuu dhex socon jiray. Ha maalina islaam buu maqlay isagoo akhrinaysa, isagoo islaan qur'aan akhrinaysa, bismi billahi, hal ataaka xadiiثu lghaashiya wujuuhun yowman ayuu akhrinaysa. Markaasuu catabadeediibuu iskaga hor dhacay nebigu ilin, markaasuu akhrinaya: haa, hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, alghaashiyata, warkeedu dharaarta yowma alqiyaama dhagaheena iyo indhihiinaba dabooli doonta dhibta yowma alqiyaama, warkeedu ma kuu yimid Nebi Maxamedow? Aayaddu waa saas. Intuu halkii nebigu qabsaday buu yidhi: haa, waa ii yimid, aayaddaasi waa igu soo degtay oo waan haya. Saasuu nebigu qur-aanka ula noolaan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Maan ogeyn buu yidhi aroortii meesha ay degeen ma aqaano, laakiin habeenkii baan codkooda aqaanaa, habeenkii gurxanka codkooda ka baxahaya ayaan gurigaas waa guriga Ashcariyiinta, gurigaas waa guriga Ashcariyiinta, habeenkiibay qur'aan ku akhri jireen guryahooda. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wa can Albaraa ibnu Caazib allah ka qaala qaala sallam: zayinu alqur'aana biaswaatikum, war codkiina qur'aanka ku qurxiya. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo keyrkiibaa warinaya. Warawaa Ibnu Abu Daa'uud can Caliyin radia Allahu canhu, Cali bn Abi Taalib, allah ka raali ahaaday, annahu wuxuu maqlay samica dajata naasin, dhawaaq iyo gurxan dad masaajid joogo qur'aanka akhrinayuu maqlay. Cali baa maqlahaya. Faqaala wuxuu yidhi: tuubaa lihaaulaa, ama geedkii jannada ku yaalla tuuba la odhanaya macnaheeda dheh, geedka shajarada tuuba la yidhaahdee jannada ku taallaa idiin sugnaatay dheh, ama abaal iyo wanaag baa idiin sugnaaday, labadaba dheh, tuuba halkaa dheh. Lihaaulaa'i, dadkaa tuuba u sugnaatay, kaanuu axaba annaasi ilaa rasuulillaahi, dadkaa qur'aanka gurxankooda masaajidka laga dhex maqlahaya waa dadkuu nebigu ugu jeclaa buu yidhi Cali bn Abi Taalib radia Allaahu canhu waardaa. Wa fii ihbaati aljahri, in la sugo qur'aan kor ugu qaad codkuna axaadiisun kaiira baa ku soo aroortay ayuu yidhi. Wa ama alaathaaru can asaxaabati waataabiciin, wadabaan wada un maanta inaan xilligii gaadhin yaha inta yar baan dhamaynaya. وفي إثبات الجهر أحاديث كثيرة واي. أما الآثار عن الصحابة والتابعين من أقوالهم وأفعالهم فأكثر من أن تحصر وأشهر من أن تذكر. وسجعي في عربي هالناس.
Aahaarta saxaabada ka timid iyo atbaacda aqwaashooda iyo ficiladooda fara badanaa kuuma koobi karo, caansanaa lama xusi karo say qur-aan ku akhrisan jireen buu ku leeyahy. Wa haadaa kulluhu yaa loo ogol yahay qur-aanka inuu codka kor ugu qaado? Fii man ruux baa loo ogol yahay laa yakhaafu aan ka baqaynin riyaa'an istustusnimo, walaa icjaaban naftiisu aanay cajab gelinin, walaa naxwahumaa min alqabaa'ixi cudurrada xunxun ee laabta ha lagu maqlo, ha lagu arko, alla cod macaanaada qofka ka magan gala ee Ilaahay qalbigiisa ka magan geliya, laa baasa inuu qur-aan kor ugu qaado. Walaa yu'di oo aan dhibaynin jamaacatan yulabisu calayhim salaatahum, dad tukanaya salaadooda haka cod qur-aan akhriskaad akhriyaysaa yaanu mashquulin. Wayukhalituhaa calayhim, salaadda haka tashwiishin haddii agtaada lagu tukanayo. Waqad nuqila can jamaacati salaf ikhtiyaaru alikhfaa'i likhawfi mima dakarna. Salaf fara badanna waxaa laga hayaa codka inay hoos u dhigi jireen iyaga oo ka baqaya in riyaa iyo cabsi iyo waxaasa dhada. Facan alacmash, hada Acmash Sulaymaan ibni Mahraan min kibaar almuxadisiin, min kibaar, sayid jaliil min asaada, Sulaymaan ibni Mahraan alacmash qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Ibraahim Annakhaci, wey Ibraahim Annakhaci, wa huwa yaqra'u bilmusxaf, isagoo qur'aanka akhrinahaya, musxafka akhrinaya. Fasta'dana calayhi rajulu faqataah wa qaala: laa yaraa haada inii aqra'u kula saacati. Acmash wuxuu yidhi, dhegeyso, halkaasaan ku khatimannahay, waxaan u soo galay buu yidhi Ibraahim Annakhaci. Ibraahim Annakhaci waa min rijaali saxiixayn, ragga waaweyne soo wariyey axaadiista weye. Nakhaci musxaf isagoo qur-aan ka akhrinayaan ayuu nin u soo galay buu yidhi. Mar allaale markaasuu qur-aankii laabay buu yidhi Ibraahim Annakhaci, markii qur-aankiiba wuu laabay buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci: laa yaraa haada, yaanu kan ii soo galay yaanu moodin inaan had iyo jeer qur-aan akhrinayo. Naftiisi muxuu uga baqayaa? Yaan lagu maqmaqlin. Wa can Abilcaaliya bareen halkaa ka wadi doona insha Allah. Wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayr.